Guddida joogtada ah ee Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan xog waraysi ah la yeeshay maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, waxaana kulankaasi horkacayey maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiinta kala duwan ay ka kooban yihiin maamulka caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Siciid Maxamuud Libaax, guddoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ah ee Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu faahfaahin ka bixiyey kulankan ay maanta ay la yeesheen maamulka caasimadda Hargeysa.
Mudane guddoomiye ama guddoomiye ku-xigeen, waad ku mahadsantahay yeedhmadii aanu kuu yeedhnay haddii aanu nahay guddida joogtada ah, soo ajiibiddii aadna soo ajiibtay. Halkan waxaa fadhiya guddiga joogtada ah ee golaha guurtida oo shaqeeya inta labada gole, inta goluhu ku maqan yahay fasax, oo labada kalfadhi dhexdooda ayay shaqeeyaan. Wixii warbixina way ururiyaan. Markaa warbixintaas ayay ururiyaan oo mas-uuliyiinta dowladda maalmo mid loo wareystaa. Markaa guddoomiye iyo tiimka iyo agaasimayaasha kula socda, ku soo dhowaada golaha, welcome. Wayna sidaa warbixintaadana diyaar baanuna.
Maayir ku-xigeenka maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Khadar Axmed Nuur, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay iyo qorshayaasha maamulka dowladda hoose ay ku howleyihiin in ay qabtaan. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in ay guulo waaweyn ay ka gaadheen samaynta waddooyin casri ah oo laga dhisay gudaha caasimadda Hargeysa.
Anigoo matalaya golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, kana wakiila dhammaan xubnaha golaha deegaanka iyo shaqaalweynaha dowladda hoose Hargeysa, afkoogiiyo magacoogiina ku hadlaya, waxaan idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee aada noo soo dhoweyseen. Soo dhoweyn kadib, waxaa garbahayga fadhiya iminka oo ila socda saddex agaasime oo agaasimayaasha shaqooyinka dowladda hoose ay qabato waaxaha ugu muhiimsan ah. Waxa weeyaan waaxda howlaha guud, waxa weeyaan agaasimaha waaxda howlaha guud Injineer Maxamed Cismaan, muxuu Cabdirashiid waa madaxa, waxa weeyaan agaasimaha waaxda qorsheynta ee dowladda hoose Hargeysa, agaasime Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda. Warbixin haddaan ka siiyo shaqooyinka dowladda hoose u qabsoomay muddadii aanu joognay golaha dowladda hoose Hargeysa, siaad ka wada warqabtaan, mudnaanaha koowaad waxay siisay sidii caasimadda Hargeysa ay u noqon lahayd caasimad nadiifa oo qurux badan oo bilicsan. Sidoo kale mudnaanaha waxaa noogu jira iyadana inaan kor u qaadno adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka, waxyaabaha aasaasiga ah ee bulshada gaadhaya inaanu ka shaqayno. Haddaan mid mid u galo, dowladda hoose Hargeysa sanadkii 2023 waad ka warqabteen inaanu bulshada si babliga ugu soo bandhignay warbixintii aanu muxuu haye waxqabadkii dowladda hoose. Sidoo kale waxaanu u soo bandhignay waxyaabaha sanadka 2024 noo qorshaysan ee miisaaniyadda qaranka ugu jira. 2023 waxay noo dhammaystirmay 43 kilomitir oo asphalt road ayaa inoo dhammaystirmay. Waxaa intaa inoo dheeraa waddooyinka oo inoo raacayey drainage-yadii, lightingkii magaalada la light gareynayey, la qurxinayey. Waxaa dheeraa waddooyinka kabkabka ah ee tusaalahaan oo kale maintenancega lagu sameynaye dib loo hagaajinayey. Waxaad ka wada warqabtaan magaalada Hargeysa inta ugu badan waddooyinkii caasimaddu inay noo dhammaystiran yihiin. Sanadkan insha Allah biidnillahi kariim 2024na waxaanu rajaynaynaa inta qabyada ah inaanu dhammaystirno. Dowladda hoose Hargeysa waad ogtihiin maanta caasimaddu say nadiif tahay. Waxaanu ku dadaalnay inaanu diyaarino barnaamij ah bilaa, barnaamijkaasoo ah maalinta Khamiis bil u dambaysa in ololo nadaafadeed caasimadda lagu qaado. Ujeeddooyinkaanu ka leenahay waxa weyaan in wacyiga dadka kor loogu qaado oo dadkeennu ogsoonaadaan inuu nadaafad darradu ay tahay muxuu ahaa caafimaad darro, inay tahay nadaafadda oo laga shaqeeya inay min aliimaan, iimaanka ka mid tahay. Dadkeennu markaa wacyigoogii baa kor u kacay.
Dadku iyagaabaa isbasrinaya marka dambe oo isnidaaminaya, oo qof walba qashinkiisii si basar leh ayuu meeshii loogu talagalay u geynaya. Waxaanu la xisaabtanay oonu kor u qaadnay shirkadaha, muxuu ahaa, heshiiska kula jira dowladda hoose inay shaqadoodii sidii ugu mudnayd ee ugu wanaagsanayd ay u qabsadaan. Isla xisaabtan rasmiya la sameeyey. Maanta caasimadda Hargeysa waxa weeyaan waynu ku tilmaami karaynaa inay tahay caasimad iyo magaalo nadiifa, oo nadaafaddu waxa weeyaan hayn la'aantu iyo waxa weeyaan dee waa basar, waxa weeyaan waa yaa muhiima inaynu haynteenu ay iska koobnaatabe ise dee waxaynu haynaa waxa weeyaan waa awooddeenu, waxa weeyaan inaynu inagu isnadiifino, inu isbasrino, inu ishagaajino. Marka magaalada Hargeysa waa maanta meel ay ka wanaagsan tahay ma jirto. Waxaan rajaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim inaanu halkaa ka sii wadno. Maamul ahaan haddii la eego, taasi waa waxqabadka guud. Waxaanu ka shaqaynay inaanu administrationka iyo nidaamka aanu dhisno, waax walbana gaarkeeda loo dhiso. Maamul daadejin baanu samaynay. Waxaanu samaynoo kale dee waxa weyaan waxaanu ka shaqaynay infrastructurekii, inaanu dowladda hoose xarumaheedii degmooyinka la dhiso oo la qaabeeyo, la qurxiyo. Waxaad ka wada warqabtaan inaanu maanta caasimadda Hargeysa ay ku yaalaan degmooyin waaweyn oo ka qurux badan dee meelaha qaarkood aynu ku shaqayno oo ka wanaagsan. Tii ugu dambeysay waa degmada Axmed Dhagax oo inaga xadhigga ka jarnay dhowaan, oo dee kolley cashuur bixiyaal baad idinkuba tihiin. Shan degmo ayaa iminka inoo dhammaystiran, afar degmo inoo harsan. Degmooyinka inoo harsanna sanadkan ayaa noo qorshaysan yihiin inay iyaguna insha Allah biidnillahi kariim inoo dhammaystirmaan.
Geestiisa waxaa isna dhankiisa ka hadlay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, waxaana uu ka warramay waxqabadyadii kala duwan ee ku tallaabsatay maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Runtii dowladda hoose Hargeysa budgetkeeda 50% waxaa loo allocate gareeyey oo ay ku baxdaa dhinaca horumarinta. 25% waxaa lagu bixiyaa shaqaalaha daryeelkooga guud ahaan iyo mushaharooyinkooga wixii la xidhiidha. 18%na howl socodsiinta lagu bixiyaa. Inta soo hadhay ayaa runtii oo 7% meelaha noqonaysa ayaa markaa daryeelka bulshada iyo qaybaha ayaa loo qoondeeya. Sidoo kale haddaan iyadana overview ka siiyo ilaha dakhligaasi uu ka soo galo, cashuuraha dowladda hoose ee Hargeysa ay qabato 78% waa cashuuraha dowladda hoose ayuu ka soo galaa, ee ardiyadaha iyo licenska iyo daily collectionka iyo kala wareejimaha iyo cashuuraha dhulka wixii la xidhiidha ayay ka soo gashaa. Halka 15% meelaha ay noqoto cashuuraha dowladda dhexe dowladaha hoose u qabato ee kabka la idhaahdo. 4%na ay tahay ka qayb qaadashada bulshada, oo badanaa waad aragteen waddooyin dowladda hoose ay dhisayso oo bulshaduna qayb ka bixinayso, ama dhismayaasha xarumaha degmooyinka oo kale ay ka qayb qaadanayaan, 4% bay ka noqotaa miisaaniyadda. Waxaa jiri jiray 3% meelaha inay mashaariicda hay'adaha ay naga soo geli jirtay, mashruuca weliba JPLG gu yahay oo 3% meelaha noqonaya. Dadaaladaasi ma yara, waana weli isdaba socdaanoo dee Roomaba maalin laguma dhisin. Hargeysana waxay higsanaysaa caasimada dalalka jaarkeena inaynu la tartanno. Waxaan isleenahay laakiin dadaalka iyo inputka la gelinaya waxa ugu weyn waktiga, maadaama dee mas'uuliyadda 1 milyan iyo dheeraad qof oo caasimadda ku noole uu saarayay dowladda hoose Hargeysa. Waxaa laga maarmaan noqotay saacadii shaqada in la kordhiyo oo 6da shaqada la bilaabo, 9ka habeennimaan ka baxnaa. Inta badan xafiisyadeeda haddaad timaadaan habeenkii waad naga heleysaan, mas'uuliyiinta joogtaad heleysaan, 9ka ilaa 10ka ayay nagu gaadhaa shaqadu. Markaa timekaa badan ee la gelinayo shaqadu wuxuu keenayaa in markaa outputkii uu fiicnaado, productivitygiina uu wanaagsanaado, dadkuna adeeg fiican ay helaan. Cabashooyin way jiraan, cabashada dee ilaah lama dhammaystiri karayo, scarcity baa jira, dhaqaaluhu inaguma wada filla, baahidii jirtay lama wada cover garayn karo. Laakiin haddana waxaan ku dadaalaa in sida priority-ga iyo cadaaladda siday ku iman karto in mar walba markaa shaqooyinka loo qabto. Waxaan filayaa inaan markaa meelo badan wax ka yar iftiiminay xagga horumarka caasimadda ka socda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Golaha guurtidana sharaf bay noo tahay maanta inaan hor nidaam nimaadno.